عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب صلاة من لا يقيم صلبه في الركوع والسجود. Haadakani baabu bayaani xukmi salaati man, bal shaksi salaadii xukumka ay leedahay caddaynteedu weeye, ama caddayntii laa yuqiimu aan oogahayn oon toosinahayn sulbahu dhabarkiisa fi rukuuci rukuucdii iyo wasujuudi sujuudi. Bal shaksiga markaa uu salaada tukanayo aan taam yeelahayn rukuucdii ama sujuuddii aan dhammaynahayn, kollay qaamada waxaa loo wadaa un waa imaka itmaamkii la taam yeelayay, se iyadoon laguba xasilin oo waxa weeyaan iyadoon lagu nagaantu foorarso un ruuxu tooso oo kale iyo bal taas salaadaas uu sidaa ku tukaday xukunkeedu wuxuu yahay ayaa baabkani uu baabaysan yahay caddayntii. Kale xadiidkii shahiirka ahaa ayaa baabka marka dambe uu ku keeni doonaa ee dee loo yaqaanay almusii'u salaata, waa shaksigii salaadiisa xumeeye xadiidkiisii. Axkaamo kala duwanna ama waajibaadka salaada inteeda badanna ay culimmadu kaba qaateen, bal xadiidkaasaa baabka inta badan qaadan doona. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa Xafs bnu Cumar annamariyu qaala akhbaranaa Shucbatu can Sulaymaana can Cumaarata bni Cumayrin can Abi Macmarin can Abi Mascuudin Albadriyi qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Sanadka kolley sheekhan Abu Daa'uud iyo inta ka dambaysaba qaaliban wadadan soo aragnay. Waxaana i taalla annamiriyi oo miimta la kasriye, laakiin nisbadu taa ma keenayso oo waa dee miimta waa la fadxinaya anaysan iyo xarakaysantay kitaabke. Nisbadaa kolley la imaanaysa reerka waa nabir baaba la yidhaaha, laakiin marka nisbe ay noqoto annamariyu baa nisbadu ay tahay. Bal Sulaymaanka Shucbo ka dambeeyaana waa Acmash ama Sulaymaan ibnu Mehraan. Cumarat bnu Cumayr iyo Abi Macmarna waa laba ninoo taabiciintii kaba mida oo dadkii siqaadii ruwaadda ahaa. Cumarat bnu Cayn oo reer Kuufa ah, labadooduba waa siqaadii, labadooduba kutubta lixda ahba raggooda weeye. Ee Abumacmarka waxaa la yidhaha Cabdullaahi ibnu Sakhbara la yidhaha, waayo Abumacmar kaloo sheekha Abu Daawuud aynu soo maray, kuwo kale waa jiraan ee laakiin isagu ninkan waa taabiciga weyn weeyaan oo bal saxaabadii oo qayba nool yihiin ayaaba dhimashadiisu ahayd. Cabdullahi ibnu Sakhbara la yidhaho, isna waa reer Kuufa un, waa taabici weyn, ninkana waa taabici yar uun, labada qola ha kaba sii yaraato Cumareen. Haddaba saxaabigii Abu Mascuud Albadri Cuqbat bnu Camrin, kollay nisbadanna dee aimada qaarkood dagaalkii Beder waa joogay bay yidhahaan, waa Bukhaariya seeyo kuba tagaan ama ay raajax yeelaan. Nimankan maqaasida iyo cilmigaas siiraduna intooda badan waxay ka dhigaan inuu degay uun Beder ee laakiin aanay nisbadu ahayn shuhuudkii dagaalkaas. Bal haddaba saxaabigaas baa wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: laa tujzi'u ma gudayso salaatu rajuli, ninka salaadiisu ma gudayso, xataa yuqiima ilaa uu oogo dahrahu dhabarkiisa fi rukuuci rukuucdii wa sujuudi sujuudi. Oo macnaa waxa weeyaan salaadiisu ma gudayso oo kama gudayso, waajibkii kama ridayso, kamana ansaxayso ilaa uu rukuucdiisii iyo sujuuddiisii bal oogadan halkan dhabarkiisa oogo simo. Kolley waxay culimmadu kuba fasireen waa xasiloonidii iyo dumaaniinadii. Oo ruux hadduu foorarsadaba bal intii raakic looga baahnaa uu gaadho, gacmihiisa ay jilbii gaadhaan oo hagaagna u foorarsado, laakiin isagoon kuba nagaan markuu foorarsaday inuu soo tooso ama marka uu sujuudo madaxii dhulka dhigay haddana kala soo boodo uun, salaadiisaasi ma ansaxayso. Macnaa arkaantan sida sujuudiya, ictidaalka iyo juluus bayna sajdatayn iyo Waxaa dee iyagii qayb ka mida ah addumaani in lagu nagaado, lagu xasilo ayay qayb ka mida tahay. Marka ruuxa aan saas dee waxa weeyaan intuu foorarsado uun soo toosaya, ina aan kuba xasilahayn, salaadiisaasi salaaddii waajibka ka ridaysay ma aha, waayo wuxuu ka tegayaa rukni intanba raacsan, rukuucdii raacsan oo sujuuddii raacsan oo juluuskii bayna sajdatay raacsan oo ictidaalkii raacsan oo rukniga dumaaniinada ayaa meeshii kaba maqan. Baltaasuu kaba tegayaayo ruuxaa salaadiisaasi kama gudayso, waajibna kama ridayso. Xadaثna alqacnabiyu qaala akhbarana Anas yacni bna ciyaadin xa وأخbarana بن المثنى xadaثna Yaxya bnu Saciidi can Cubaydillaahi, wahada lafd bn اlmusanى, qala xadathanii Saciid bn Abi Saciidi can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama dakhala almasjida fadakhala rajulu. Bal xadiidku waa xadiidkii aan sheegayna aada u shahiirka, aadna u weynaa, axkaamtiisna ay aada uba badnayd. Xagga sanadkana sheekhu laba dariiq buu isu exaaleeyey, ama dee uu kala marka mid isagoon dhammayn buu mid kale u wareegay. Ka hore waa Qacnabi baa sheekhiisu Anas ibnu Ciyaad Abudamra ayuu xadiidka kaba warinayey isagu. Haddana Anas ibnu Ciyaad wixii ka sheeyey isagoon sanadkii sheegin buu sanad kale ku laabmay, waa Maxamed ibnu Lmusana oo sheekhyadiisii waaweynaa kaba mida, sheekhaasaa Yaxya ibnu Saciid ka warinaya. Haddaba markaa halkan bay ku kulmayaan Anas ibnu Ciyaad iyo Yaxya ibnu Saciid, labadooduba xadiidka waxay ka warinayaan Cubaydullaahi. Cubaydullaahigana waa Cubaydullaahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab weeye. Wuxuu leeyahay lafdiga aan soo socdona waa lafdigii Qacnabi maahee, waa lafdigii Ibnu Musanna. Marka waxaa ka dambeeyey Cubaydullaahi oo uu Cubaydullaahi yidhi: xadaanii Saciid bnu Abi Saciidin can abihi can Abi Hurayrata. Kolley Saciid ibnu Abi Saciidkana waa inaynu marar kala duwan soo maray, waa ninkii loo yaqaanay Saciid Almaqburi loo yaqaanay, isagiyo aabbihiiba nisbadani way ka dhaxaysaa, ah nisbatun ila almaqbara. Bal marka xadiidkan Saciidna Abu Hureyre wuu la kulmay, aabbihiina wuu la kulmo, waa laba taabicin. Marka waxaana dhacda Saciid koluu aabbihii kaba wariyo sanoo kaleo aabbihiina Abu Hureyre kasii warinayaana way jirtaa, koluu Saciid Abu Hureyre toos ugaba warinayaana way jirtaa. Labadiisa xadiisba ama labada riwaayaba waa leeyo kutubta inooguba sugan tahay. Xadiidkana dariiqan Yaxya ibnu Saciid markay noqoto, waayo duruq baa inoo dambayse, Saciid iyo Abu Hureyre waxa u dhexeeya aabbihii baa u dhexeeya. Bal marka halkaa kalaam baa inoo soo noqon doona, waan arki doonaayo waa dad aan Yaxye ahaynoo xadiidkii warinaya siday ku wariyeen marka dambe inoo iman doontaaye. Bal riwaayadan Saciid aabbihii buu ka wariyey, aabbihiina Abu Hurayra, waana markay Yaxya ibnu Saciid noqoto, waxa weya xadiidkan dee marka ay noqoto Cubaydullaahi, laakiin dariiqa Yaxya ibnu Saciid aan wadno marka xadiidkii, waayo wax kale inoo dambeeyo ka duwan. Ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, dakhala wuxuu soo galay almasjida, masjidkii marka uu fadhiistay, isagiyo dad kaloo saxaabadiina way joogeen. Iyadoo rasuulka Ilaahay fadhiya, fadakhala waxaa soo galay rajulu nin, fasallaa, ninkiibaa salaad tukaday. Kolley waa la fadhiyaayo, rasuulka Ilaahay salaad ma tukanayo, salaadiisanuu galay sunnay ahayd, waayo riwaaya Nasaa'i baa waxaa kuba sugnayd laba ragcadood buu tukaday. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu yidhaha waxaa daahir ahayd ama dhow inay taxiyatulmasjid ba ahayd, ee masjidkiina ma weyno, kama qarsoono, rasuulka Ilaahayna ninkii ishuu ku hayaa u arkaya. Uma jaa, wuu yimi ninkii, rasuulka Ilaahay buu u yimi markuu salaaddii soo dhammaystayoo fasallama calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu salaamay. Ninkana waa nin saxaabiya ansaareed oo Khallaad ibnu Raafic la yidhaaho. Faradda, waa celiyeyoo rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam caleyhi korkiisa asalaama, salaamtii buu ka qaaday, uu salaamo, salaamtii buu ka qaaday. Wa qaala, waxaanu yidhi rasuulka Ilaahay ninkii ku yidhi: irjic, noqo oo dee halkii aad ku tukanaysay ama dee meel masjidka un ka midayna halkan iyagu ay fadhiyaan kuma tukanaye, fasalli, tuko, fa innaka lam tusalli, maa tukan, salaadanaad tukatay. Uu anfiyeyba rasuulka Ilahi inuu salaad tukaday, salaadna waa la yimi, labadii ragcadood uu dhammaystay, laakiin waxbuu kaba tegey, dumaaniinaadkan buu kaba tegey. Markaasuu yidhi: orod ku noqo oo tuko, maa tukanin. Ninkii Ma odhan maxaa iga qaldanaa iyo halkeen ka tegay iyo bal rasuulka Ilaahay haddana bal si macrifadiisii ahayd unbuu ku talagalay oo farajaca, wuu laabmay arajulu fasalla. Rasuulka Ilaahina wuu arkaya haddana siduu u tukanayo, wuu tukaday kamaa kaana salla, laakiin waxba iskama bedelin, siduu markii hore u tukaday ayuunbuu u tukaday. Uma jaa, waa yimi ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi, fasallama calayhi, uu salaamay. Oo eeg, salaamtii hore markii hore uu salaamay kumuu kaaftoomin, kama qarsoomine, laakiin uu ka dhaqaaqay oo dee masjidkii unbuu dhinaciyadiisii mid kaba mida joogsaday. Markaasa iyada inooguba sugan labadii ruux ee wada joogay, ama haddii dee ay wuxuun ay dee ku kala tagaan, sida iyagoo imika kala qarsoomay oo gidaar baa midba gees kale kaga soo wareego, dib bay u kulmeen, ama sidanoo kale waa ka tegayo haddana uu ku soo noqdoo kale, yaani qarsooniba jirinbe, inay salaamtu jidaysan tahay xadiidka way nooguba sugan tahay. Oo ninkii markuu soo noqday uu salaamay, rasuulka Ilaahay muu odhan tii horaa kugu filayde, waa kan maxaa xadiidka inooguba sugan. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ku yidhi: wacalayka asalaamu, dee korkaaga salaam baa, salaamtii buu kaba qaaday. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi: irjic, waa markii labaad, noqo oo fasalli, tuko, fa innaka lam tusalli, adigu maa tukane oo imika sidan salaad maahay, ora tuko, ku noqo. Ninkii weli ama macrifadiisiyo wixii buu ictimaadsanayaa, weli rasuulka Ilaahay muu odhan bal ibariyo maxaa iga dhinaa. Rasuulka Ilaahayna uu daayay, bal horta isagu intuu xaggiisa diyaar uga noqonayo inuu wixii loo sheegayo aqbalo, hagaagna maskaxdiisa iyo dihnigiisu uguba furmayo waxa loo sheegayo. Xataa facala dalika alaaa maraatin ama alaaa miraarin, saddex goor buu samey. Adigu markiina uu laabmay haddana oo laba goor hore, waa mar saddexaad waa soo noqday. Haddana rasuulka Ilaahay baa haddana si uun ku yidhi: orod tuko oo noqo, maa tukane. Faqaala rajulu, markaasaa ninkii imaka wuxuu dambeeyey, markii hore waxaaba la odhan kari lahaa malaa waxbuu isagoo dee qalbigiisu meel kale u jeedo waxbuu ka kala tegey, waxba ama uu iloobay. Dee markay mar labaad iyo mar saddexaadba xaaladna aanay isbedelin, waa wixii garashadiisaba ahayd iyo sidii uba tukanayay. Xadiidka ta inooguba sugan iyadu xadiidku inoo socon doonana, ruuxii dee cibaadada kaba jaahilka ahaa ee aqoon la'aan wuxu sameeyey, waxaanu ka tegayna waxyaalihii asaasiyaadkii dee laga maarmaankii arkaanta ay noqonayso. Bal markaa xadiidka ta inooguba sugan salaadiisaasi inaanay kaba gudahayn, waaba tan rasuulka Ilaahay dee celin uu amray, dee ciddii arkaysayna iyada baridii si fiican oo ay u baraysay oo waxuu kuba qaato, taasi ruuxii kale way saarantahay, laakiin aanay kaba gudahayn. Jahliguna kolley ruuxa imaka magaaladii jooga ee culimo had iyo goor la kulmaye, markuu doonaba wax ogaan kare, ama wuxuu dhegaystay haba noqoto ama cid uu weydiiye haba noqote, ee aan isagu cid weydiinahayn, iyo waxa weeyaan iyo ruuxa dee isagu cid wuxu sheegtaba aan arag, maqlay uuna, laakiin cid wuxu sheegtaba aan arag, bal maalan cid uu wax weydiiyana aan ag joogin, kolley isku mid maaho. Ruuxu inkastaba jaahil ahaadee, kol hadduu waqtigu doonaba uu cid weydiin karo ama uu baran karo ama wuxuu dhegaysan karo, wixiisii uu ku saxan karo, isagaa gaboodfal kale, taqsiirku waa xaggii markaa looguma cudurdaarayo jahligii. Ruuxii laakiin dee ama dhowaan soo islaamay ama meel kuba koray aanu cid wuxu sheegtaaba aanay joogin, cid wuxu weydiiyena aan helin oo kale, kaas bal intuu wax ka baranayo jahligiisu cudurdaar buu yeelanayaa. Laakiin kan muqasirkaa isagu gabood falay ee isaga xaggiisa arrintu ay kaba dhacday, kaasi isagu cudurdaar taa kuma yeelanayo. Dee xadiidkana rasuulka Ilaahi waa kaas in waxa weeyeen kulmo ku celcelinaya arrintaanu markii ugu horreysayba aanu rasuulka Ilaahay baritaankii aanu guba qaadin, aanu baritaankii ugu bilaabin ee uu kaadiyeyna. Dee horta waaba intaasoo markii hore waa suurtagal bay inuu wax ilowgaba tegey oo markuu xusuusto uu wixii saxaa, taasi suurtagal bay ahayd. Markan kalena kolley waxbaritaanku ruuxu markuu qalbigiisu u soo jeesu isagii diyaar u yahay sida wuxuu qabanayo, iyo isagoo bal maalan wax baad ka tagtayba islayn haddii wax loo sheega sida wuxuu qabanayaana isku mid maaho. Rasuulka Ilaahay tan buu u dibdhigay, bal isagiina waa ka wuxuu yidhi hadalkan. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu uhi: waladii, Ilaah baan ku dhaartay, bacasaka ku soo diray, bilxaqi xaalatay xaq ku dheehane ku soo diraan ku dhaartee, ma axsinu, ma fiicnaynayo, ma garanayo, hayra hadaa, waxa aan sameeyey waxaan ahayn Oon garanayaa ma jirto ee facallimnii, bar. Maanta diyaar buu u yahay, wax kastoo loo sheegana hagaag buu u qaadanaya. Wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartee, sidaa iminkaan u tukaday un mooye si kaloon garanayaa ma jirto, waayo saddex goor isku xigu si u wada ibar. Qaala, markaa rasuulka Ilaahi baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: idaa qumta, markaad u kacdid, ila salaati, salaada. Ee wixii ka horeeyeyna waa la yimi, bal xadiidkan riwaayaadkiisa way nooguba sugan tahay, riwaaye inoo dambayso kitaabka ku suganna way jirtaayoo dee markaad salaadii doonto horta weysadii taam yeel, qibladii u jeedso, intuu weysadaadii dhammaysato ee qibladii u jeedso, markaasna maxay samee? Fakabir, Allahu akbar dheh. Waa wixii salaadaba lagu gelayey, waa takbiiradii ixraamka, waa takbiiradii aynu hore u soo maray, waana tii rasuulka Ilaahay yidhi xadiis aynu soo maray: taxriimuha takbiir. Salaada waxaa lagu gudagalaa waa Allahu akbarta. Uma qra, aqri, maa tayasara, wixii sahlanaada fududaada, macaka, macaaga, min alqur'aani, qur'aan. Marka aad Allahu akbar tidhaahid, waxaad aqridaa kolba wixii kuu sahlan ee kuu fudud ee qur'aaneed hayso. Halkan sidan riwaayadan waxaaba la odhan karaa ee hadduu qur'aanka wax ka mida uunu aqriyo, faatixaba yaanu aqriyayna, salaadiisu way ansaxaysaa. Laakiin xadiidkana riwaayaadkiisa inoo dambeeya waxa weeye faatixadu way kuba timi. Dee ruux kastoo muslim oo dee salaad tukanayana wixii horta ugu sahlanaa ugu fududaa faatixaday noqonaysaa. Horena xadiidkii Cubaadiya waataynuugu soo marnay: laa salaata ilaa bifaatixati alkitaab, oo qur'aankan markaa wixii dee isaga kolba u sahlan uu aqriyayo horta waa faatixadii. Marka wixii faatixada ka badani waajib maahee, wixii uu doonana waa raacin karaa taas. Haddii aan faatixada garanahayn, waataynu soo maray oo dee qur'aan kale hadduu hayana kiibuu aqriyay, haddii kalena tasbiix iyo takbiir iyo taxmiid buu laba iman intii faatixada qadarkeeda uu taagnaan. Ee imika laakiin halkan walow aanay faatixa inooguba sugnayn, xadiidkay riwaayaadkiisa kale inooguba dambaysa, axaadiistii kale ahayd faatixa ruuxa haddaanu aqrin salaadiisaasi kama gudayso ama salaadii uma jirtana, waata iyada kitaabka iyo kutubta kaleba inooguba sugantay axaadiista saxiixa. Marka waa faatixadii. Uma arkac, faatixadii aqri way. Uma arkac, rukuuc. Kolley intani intii hore way isaga dee caadi bay u ahayd oo wixii uu qaldaya may ahayna. Uma arkac, rukuuc ayaa rasuulka Ilaahay yidhi, xataa tadma'ina raakican. Oo rukuucdii waa markaa isaga inuu labadiisa baabacay jilbihiisa gaadhi karaan uu foorasado, bal waxay noo siman dee dhabarkaagii iyo intii kala bixi foorarso oo waxa weeye gacmahaagii ha gaadheen jilbahaagii, laakiin dee intuu foorarsadu markiiba soo toosa waa ta qaladkiisa ayde. Xataa tadma'ina, ilaad kaba xasilaysid oo aad ku nagaanaysid, raakican xaalatay adoo rukuucsan, oo dee bal yaanay qadarku sii dheeraanba, rukuucda yaanu dheerayninbe, laakiin xarakaadkiisii markii uu soo foorursanayo dhaqdhaqaaq buu la yimi, markanuu kacayo dhaqdhaqaaq buu la imanaya, waa inay kala go'aan ay kala socomaano, bal uu xasilo dhaqdhaqaaqaasoo foorarsiga dabadii kuna xasilo isagoo sidii rukuucda laba imanaya, dabadeedna xarako kala uba dambayse. Laakiin haddii labadii dhaqaaqdhaqaaqa isku xigaano wax la sheegaaba aanay u dhaxayn, iyada salaaddii ma noqonayso. Xataa tadma'ina raakican. Uma arfac, madaxaaga sare soo qaado, ka toos rukuucdii, xataa tactadila, ilaad ku sinaatid, qaa'iman xaala tahay. Macnaa tadma'ina qaa'imanna laftii waa kuba yimi, waa ictidaalkii. Isaguna waa meel waxaa la arkaa rukuucda dadku intooda badan inay kuba xasilaan. Ictidaalkan ilaa imaka aragnaa iyadoo dadka qaarkood iyagoon weli hagaag isu taagin ay iska sujuudayaanun, iyagiina salaadoodaasi uma tirsanaanayso. Ee xataa tactadila macnaa waa ilaa aad toosaysid, qaa'iman xaalatay adoo taaganoo taa aad ku nagaanaysood ku xasilaysid. Bal markaa taasna taas laftii uu shaarixu ka soo naqlinaya Ibnu Maajana, tactadila bedelkeeda tadma'ina ayaa taalay, oo macnaa ilaad xasilaysid xaalatay adigoo taagan. Kolley qolooyinkiina in maalan sharaxa haystana markuu qabanayay ama xataa tactadila qaa'iman sharaxeeda hoosteed, kolley hadalka isagu male, hadalka kitaabka Fatxulbaari la yidhaha buu ka soo naqlinayaayo, waxaa kuba sugnayd fii riwaayati Ibni Numayrin cinda Ibni Maaja xataa tadma'ina qaa'iman. Markaasaa waxaa qoran akhrajahu Caliy bnu Abi Shaybata canhu. Waa haddaad idinka taas Kolley la midu baad noqonaysaana waa wax la kala fotokobiyeeyey. Cali bn Abi Shayba waxaan leenahay calaadu waa ziyaadaba, ama cala ama Cali, si kastaa loo aqriyay, kitaabka ka mid maha ama hadalka ka mid maha hadalka xaafid. Ee sawaabku waxa weeye in la yidhaha akhrajahu Ibnu Abi Shaybata canhu wa can Cabdillaahi bni Numayr ayuu Ibn Abi Shayba lafdiga xataa tadmayna qaa'iman kaba wariya. Sadarka ku xigana waxaa ku sii xiga: waqad akhraja Muslimu isnaadahu bicayni fi hada alxadiidi, laakiin lam yasbiq lafdahu. Lafdigaasna san kuma saxna. Waxa weeyaan waana alcibaaro oo xaafid ibnu Xajar aad Muslim, Bukhaari, Fatxulbaari ugu soo celceliye. Lam yasbiq bedelkeeda waxa weeyaan lam yasuq, ba'daa zaa'ida iyaduna lam yasbiq maahe, waa lam yasuq. Oo Muslim xadiidkaa waa wariyey, sanadkiisuu sheegay ee matnigii un baanu sheegin, oo waa xadiid markaa Muslim shardigiisa kuba sugan intuu sanadkiisii asaaniidda kala duwan oo axaadiisa mutuunta dabadood keeno, mutuuntoodiina uu kuwii hore u ixaaleeyo ayuu kaba midiyo lafdiga ma sheegin, se sanadkuu kaxeeyey. Halkaa lam yasbiqna waa lam yasuq oo ba'dun baa zaa'ida. Uma arfac, madaxaaga sare u qaad, xataa tactadila qaa'iman, uma sud. Markaa hagaag buu u toosay. Iyadna maxay tahay ictidaalkii? Dee hadduu isagoon weli dhabarkiisiiba toosnin hagaag isu taagin uu sujuudo, rukni dhowna arkaantii salaaduu ka tegaya. Waa istaago, hagaag u toos, markaa ku xasil weeye taas ku nagow. Waana tan dikriye aynu soo maray ay jidaysantahay samic Allahu liman xamidaya, allahuma rabbana laka alxamdu iyo wixii kale raacayeyba. Uma jlis, markaa fadhi, waxa weya taas weeye. Uma sujuud, markaa ictidaalkii baa dhammaaday. Rasuulka ilaahina waxyaalihii dee waajibaadkii buu tirinaya. Bal xadiidkan waxay culimmadu yidhahaan waxaa kuba yimi oo dhami waa waajibaad weeye. Marka wixii uu halkan rasuulka ilaahay kuba sheegayna waa waajib, waxyaalihii dee aanu halkan kuba sheegina marka riwaayaadka, laakiin xadiidka laysu wada geeye weeye, waayo riwaayaadkan imaka qayb baa halkan riwaayaad kale inoo buuxinayaane. Marka laysu wada geysto wixii halkan kaba maqanaa, bal in daliil kaloo caddaynaya inuu waajibiye loo helo mooye, waajibnimo kumay tirin. Wixii halkan uu ku wada sheegayna rasuulka ilaahay wixii dee laga maarmaankaabuu salaada sheegayayo, bal markaa waajib bay wada noqonayaan. Xataa uma sud xataa tadma'ina saajidan, ilaad ku xasilaysid xaalatay adigoo sujuudsan. Uma jlis, fadhiiso, waa sujuuddii, ku nagow. Waxay noo dambaysaa in la nahiyey naqra ka naqrati lquraab, shimbiraha iyo haadkoo kale iyo markay wax qaadanayaan. Imika tukoo kalea xadiid kuba yimi, markuu ama wax cunaya ama saasoo intuu afka minqaarkiisan uu ku dhufto wixiibuu markiiba kala soo boodaa. Macnaa kuma hayo oo sidaa kuma cuno. Waatan xataa dee kuwada kaleba hadday xab iyo firiba guranayaanna dee waa san way ku dhuftaan oy kala soo boodaan. Marka sujuud noocaasoo kale oo madaxiinta saa dhulkii loo dhigay in lagala soo boodoo kale nahyi baaba ku yimi, oo naqra ka naqrat ilquraab oo waxyaalaha ama xayawaan laguba shabahayo rasuulka ilaahayna salaada dhexdeeda inoo diiday. Marka ku nago weeyo, ku xasil. Dee dikrina waa inoo dambeeyaaba, weli sujuud iyo rukuucdii bilowyadeedii baan kuba jirnay. Uma jlis, fadhiiso, xataa tadmayna, waa fadhigii labada sujuudood udhexeeyey, waana umuurihii ruuxa khalalku kaga jiray ninkan. Xataa tadmaina, ilaad ku xasilaysid, jaalisan, oo markaad soo fadhiisato hagaag u fadhiiso, dhabarkaaga iyo wixii ha tooseen, dhaqdhaqaaqii daayo, ku nagow. Dabadeedna si labada sujuudood ay u kala socmaanba markaasna sujuud sujuuddii kale. Uma facal, samee, daalika arrinka aan kuu sheegay, fii salaati kulliha. Salaadda waa ragcad keliya wixii la samaynayey oo soo noqnoqonaya un. Waxaa dhow soo biiri doonaa taxiyaadkii iyo salligii rasuulka ilaah iyo fadhigaa dambe iyo salaamtii uun, oo dee iyagu aan soo noqnoqonahayn markaa ragcad kastaba. Ee waxaan kale intii unbaa soo wada noqnoqonaysa. Si aan kuu sheegay salaadaada dhexdeeda saa samee baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka xadiidka ta inooguma sugan qiraa'ada san rukuucdiiyo sujuuddii intaa waa la wada ogayo, waa la isku wada waafaqsanya culimadu. San rukuucdiiyo sujuuddu ragcad kasta ay u soo noqnoqonayaan, qiraa'adii qur'aankuna waa faatixadna way u soo noqnoqonaysaa. Takbiiradii ixraamku iyaduma soo noqonayso, mar keliya ahayd, dee takbiiraad kaloo intiqaalaadkii haba jireenba. In umuuraha kalena axaadiistii kalean kaba qaadnaa xaggana taxiyaadki iyo taasba. Xadiidkana weli duruq baa inooguma dambaysa. Bal rasuulka ilaahay ninkii wuxuu baray si salaadiisa wixii laga maarmaan u ahaa ay kuna ansaxaysay. Bal arrinka ugu ahamsana dumaaniinadu arkaantan xadiidka ay laba socotay waa sujuuddii, waa juluuska labada sujuudood u dhexeeya iyo rukuucdii ictidaalkii in lagu xasila Waajib bay noqonayaan, waajibaadka salaada ka mida. Ruuxu hadduu kaba tagana salaadiisi ma ansaxayso. Salaadana xataa sunna ahayd rasuulka Ilaahay ninka uu kuba celcelinaya, bal taasba weeye. Bal sharaxa waa yar dheer yahay, kolleyna waa khulaasadiisu waxa weeyaanuun xadiidkan markaan duruqdiisa isu wada geysano, riwaayaadka uu ku yimina isu wada geysano, wixii kuba yimi waajibaad bay noqonayaan salaada. Wixii aan xadiidkan laguba sheegin, laakiin maha intanune, maca riwaayaadkiisa kitaabkan iyo keyrkeedba kuba yimi, marka laysu wada geeyo wixii aan kuba imana, kolley daliil kaloo cad haddaan u helo wujuubkiisa tilmaamayana waa sax, waa waajib. Haddii kalena dee rasuulka Ilaahay waa u sheegi lahaa ninkan, waa bari lahaayo, waajib markaa maaha. Taas baa bal adigu ay tahay. Kalam badan oo ahlucilmiga ka mida meelo deesan qiraa'adu faatixadu afarta ragcadoodba, salaadii afartayd ama saddexdii ama labadii ama waajibba, mise ragcad keliya haddii la tukado intii kale waa laga tegi karaa. Iyo dee taas horeynu u soo maray, xadiidkana waa inoo faa'iideynaya qiraa'adu salaad ragcad kastoo la taagan yahay, qiyaam kastaba qiraa'adii qur-aanku way jirtaa. Wax badiilina ma jira, nin keliba waayey oo markaa cusub un mooyaane, bal taasba wey. Bal kolley umuuraha nee yar jira waxaa dhici karta idinka dee dadka inay kuba adkaato. Bal xadiiskii kolley wuu inoo socon doonaa ee sharaxaan sheegayey markan uu uma afcal dalika fii salaatika kulliha hadalka uu Khaaabi ka soo noqonayo, bal waxbaa yar socday cibaaro karama Allahu wajhahu fi ljanna iyo kolley kitaabka uu ka soo noqonayo kuma sugnayn dee si ay u timi warmahayo. Ee halkaa qolooyinkiina sharaxaysa qultuda ay ku taallo markuu safxada sharaxeeda wado ayaa waxaa sugnayd waqad takalama annaasu fi lxadiidi qadiima waman dacafa fiihi. Waa cibaaro khalal galay oo sawaabku waxa weeye in la yidhaha waqad tukullima fi lxaarisi halkaa fi lxadiisi bedelkeeda, ama takalama naasu la yidhaha fi lxaaris. Waa nin Xaaris laba yidhaha, Xaaris Lacwar oo Cali xadiidka kaba warinayey ayay culimmadu ama dadku hadal kaba keeneen shanigiisa ayay ujeeddadu tahay. Marka waqad takalama annaasu fi lxadiisi waa fi lxaarisi ee fi lxadiis maaha, waa nin Xaaris la yidhaha qadiiman. Wa miman dacafa fiihina kolle cibaarada kitaabku ka soo naqlinaya waxay wa miman dacana fiihi, halkaa dacafa fiihi. Bal waan dhaafay, meel kalena waan arkaayo, laakiin horeydaan u helahayna waan iskaba dhaafaya. Bal xadiidka duruq baa inoo yar socon doontaa ee waana xadiidkaa weyn. Wuxuu yihi marka qaala Alqacnabiyu, Qacnabi baa wuxuu yidhi can Saciid bni Abi Saciidin Almaqburiyi can Abi Hurayrata wa qaala fii aakhirih. Ujeedadu waa maxay halkan? Qacnabi marka horeba xadiidka riwaayadiisa waa inoogu jiray oo Abu Daawuud Qacnabi buu ka wariyey, Qacnabida Anas ibnu Ciyaad. Sheekh labaadna wuxuu aha Maxamed ibnu Musane Yaxya ibnu Saciid. Kolley halkay wax ka imanayaanna waa Yaxya ibnu Saciidke. Waxaynu soo aragnay lafdigii Ibnu Musanuha ina lafdigaasi ina soo yidhi xadaanii Saciid bnu Abi Saciidin can abiihi can Abi Hurayrata, waa intaa. Laakiin Qacnabi riwaayadiisa maxaa ku sugnayd? Can Saciid bni Abi Saciidin Almaqburiyi can Abi Hurayrata can abiihi may jirin, can abiihi riwaayadan. Dee dadka marka la eego Cubaydullaahi xadiidka kaba wariyey way badnaayeen, ee imaamka Yaxya ibnu Saciid Alqadaan la yidhaaho ayaa isagu can abiihi riwaayadiisa ay dhacdee, qolooyinkii kale ka badnaa can abiihi may sheegin. Saciidna aabihina uu ka wariya, Abu Hurayrena uu kaba wariya. Bal marka waxa leeyahay Yaxya ibnu Saciid baa khilaafay xertii badnayd ee uu lahaa Yaxya Cubaydullaahi, oo iyagu waxay ka wariyeen xadiidkan ku wariyeen axaadiis kale mooyaane can Saciidin can ibni Abi Saciid can Abi Hurayrata Yaxya. Laakiin marka waxay tahay Yaxyana waa nin xaafido weyn, bal markaa waa ziyaado markaa nin fiqii laba yimi, walow dadkii kale ay kaba badan yihin. Labada dariiqna Bukhaari iyo Muslimba way soo saareenoo waa iyagoo labada dariiqba ee dadka qaarkood dariiqa loo badan yahay raajax yeeleen oo halkan aabihii may sugin, kuwana meye Yaxya oo xifdigiisa la og yahay heerku gaadhsiisan yahay ayay riwaayadiisa raajax yeeleen. Laakiin Bukhaari iyo Muslim labada dariiqba way saxiix yeeleen, meelo kala duwan bay kuwa soo saareen ama dee way soo saareenoo saa daraaddeed labada dariiqba dhib ma laha haddii aabihii la sugiyo haddaan la suginba, waa xadiid inoo sugan. Intuu sheegaya waa taa. Wa qaala fii aakhirihi, riwaayada Qacnabi akhirkiisa waxaa ku sugnayd, waana xadiidkii marfuuca: faidaa facalta hada, haddaad saa aan kuu sheegan ku baray aad samayso, faqad tamat salaatuka, salaadaadii way buuxsanto, way dhammaatay. Waman taqasta, wixii aad ka dhinto min haada waxaan kuu sheegay haddaad dhammayso siisii ula timaado, salaadaadii way kuu dhan tahay. Wixii aad ka dhinto Min hada waa ka anigu aan ku baray shay-an, ama waman taqasa min hada shay-an fainama intaqasa min salaati. Waa macnaa haddii aad ka dhinto kaa aan kuu soo sheegay, aad ka dhinto shay-an wax inta aan ku baray aad wax ka dhintood ka tagto, fainama intaqasa min salaatika, salaadaadii baad ka dhimaysaa oo waxaasi waa wax salaadaadii ka maqan. Wa qaala fiihi, waxaana riwaayada Qacnabi kuba sugnayd: idaa qumta ila asalaati faasbiq alwudu. Waa xadiidka marka leenahay ziyaadaadkiisa, salaada markaad u kacdo weysadaada dhammee oo taam yeel. Bal xadiidkii Abu Hurayra halkaasaan kaga baxaynaaye ahaa ninkii salaadiisa xumeeyey, laakiin weli xadiidkii baa inoo socda oo ninkaas salaadiisa xumeeyey ee rasuulka Ilaahay tacliimtan fiican baray, salaadiisanna uu u kala dhigdhigay, qoyskiisii ayaa riwaayaad ay warinayaan oo kala duwan ayaa imaka uu halkan ka bilaabmaya imaamku. Wuxuu yidhi: Xadaثna Muسى بن Ismaaciil qaal akhbarana Xamaad can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Talxata can Caliy bni Yaxya bni Khalaadi can camihi ana rajula dakhala almasjida. Caliy bnu Dalxa, Caliy bnu Yaxya ibnu Khalaadani waa nin taabiciya oo taabiciintii yaryarayd kaba mid ah. Xadiidkan adeerkiibuu ka warinayaabaa inoo sugana, laakiin dariiqada inoo dambeeye marka hore wuxuu ka warinayaa Abi Yaxya ibnu Khallaad oo isaguna waqtigii rasuulka Ilaahay dhashay, aragti la leeyahay jaanibkaasu ku leeyahay, siqaatu taabiciinna laguma sheego. Oo bal waxa weeyaan taas adeer aabbihii baa ka warinaya adeerkii, marka waa aabbihii adeerkii oo bal waxa weeya waa nin Rifaacat ibnu Raafic la yidhahyo, asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah, dagaalkii Beder dadkii joogayna ka mid ahaa, aabihiina nuqabadiibuu kaba mid yahay. Bal markaa taasba wey oo way noo dambaysaa markaasoo halkan yaanay nooguma sugnaana aabbihii buu ka warinaya, aabbihiina adeerkii, oo aabbihiiba adeerkii ka warinaya. Waan wada arki doonaa, waayo duruqda inoogu soo noqnoqon doontaa. Labadan markaa isdhalay haddaan Cali iyo Yaxye eegnana, labadooduba dee mid waxaaban leenahay waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhasho, aragti buu jaanibkaa kuba leeyahay. Ninkan horena aan haynaana Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Nasai iyo Ibnu Maaja baa wax kaba wariya. Bal masalan markay noqoto adeerkiina kolley waa duruqdaas baa wax aabihiina duruqdaasa wax lagaga wariya oo waxna inoo dambeeya. Kolleyna kolley Bukhaari iyana isagu waa kaba warinayaan, mala Muslimna isagu soo raaceen. Wuxu uhi ana rajula nin baa dakhala galay almasjida, masaajidkii buu soo galay. Dakara fadakara naxwa xadiidkii Abu Hureyre kaba soo baxnay mid lamida markaa uu sheegay. Oo qaala fiihi, waxaanu xadiidkaa dhexdiisa kuba sugnaa inuu yihi raawiga xadiidku: faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: inahu shaniya laa tatimu, ma dhammaanayso, ma buuxsamayso, salaatun salaadi liaxadin axad min annaasi dadka kaba mida xataa yatawada'a ilaa uu weysaysto oo fa yadaca uu dhiga alwudu'a weysadii. Yacni wuxuu u jeedaa mawaadica meelihii Ilaahay dhigay suuratu Maayida inooguba yimi, waa si weysada aan garanayno xubnaha gaarkaa lagaba weysaysto. Uma yukabiru, markaa uu weysaystay dabadeed Allahu akbar buu odhan, waa takbiirtii uu salaada ku gelayey. Wayaxmad ullaha caza wajala, Ilaahay buu kuba xamdiyi. Wayusni calayhi, uu ammaani. Kolleyna waa ta ducaa istiftaaxiyo dee taasi ay jirto aynu hore u soo maray. Wayaqra'u, waxaanu aqriyayaa bimaa shaa, wixii uu doono, ama bimaa tayasara min alqur'aan, wixii kolba u fududee qur'aanka, laakiin waa faatixadii baa nidhi ugu yaraan. Uma yaquulu, wuxuu odhan Allahu akbar, waa rukuucaya. Uma yarkacu rukuuci xataa tadma'ina mafaasilu, ilaa xubnihiisu ay nagaanayaan, ay ku xasilayaan, ay dhaqdhaqaaq daynayaan rukuucda dhexdeedii. Uma yaquulu, wuxuu odhan samica Allahu liman xamida xataa yastawiya, ilaa uu ekaanay qaa'iman xaal yahay uu hagaag isu taagayo isagoo taa ku dee toosnaanaya kuna nagaanaya. Uma yaquulu Allahu akbar, waa rukuucdii intiqaalka, takbiirtii intiqaalka. Uma yasjudu xataa tadma'ina mafaasilu, uu sujuudi ilaa xubnihiisu ay xasilaan. Uma yaquulu Allahu akbar wayarfacu ra'sahu, madaxiisibuu haddana sare u soo qaadi, sujuudii buu ka soo toosaya, xataa yastawiya, ilaa uu ku ekaado kuba sinaado qaa'iman xaaliya isagoo taagan. Uma yaquulu, wuxuu odhan Allahu akbar, waa sujuuddii kale u laabmaya. Uma yasjudu xataa tadma'ina mafaasiluh. Uma yarfacu ra'sahu fayukabir, uu ka soo toosaya, Allahu akbar buu odhanaya. Faida facala dalika, hadduu saa sameeyo, saa uu imaka dee wixii kalena waa intanunbaa soo noqnoqonaysa, waa ragcaddii wixii uu sameeyey unbaa ragcaadkii kale kuba imanen. Hadduu saa la yimaadoon waxba kama tegin, faqad tamat salaatu, salaadiisii way taam noqotay. Xadiidkana waxaaba inoogu soo kordhay takbiiraadkii intiqaalkaa la socda arrintii rasuulka Ilaahay baray ninkan. Weli duruqdii baa inoo socotay. Xadaثana Alxasan bnu Caliyin qaala akhbarana Hishaam bnu Cabdilmaliki walxajaaj bnu Minhaalin qaala akhbarana Hamaamun qaala akhbarana Isxaaq bnu Cabdillahi bni Abi Talxata can Caliy bni Yaxya bni Khalaadin, waa ninkii imakaan soo haynay, Can abihi, waa tii aan lahayn, aabihi Yaxya ibnu Khallaad buu kaba warinaya. Can camihi, adeerkii oo aya ah, haddaba aabbaha ayaa adeerkii kaba warinaya, Rifaacat ibn Raaficin, oo macnaha Khallaad ibnu Raafic oo ninkan salaadiisa xumeeyey ah iyo Rifaacat ibnu Raafic walaalay ahaayeen. Khallaad inooguma sugna kutubta lixdaa riwaaye uu leeyahay ficilkiisa mooye, laakiin walaalkii Rifaacat ibnu Raafic waa saxaabi reer Beder ah oo Muslim mooye intooda kaleba ay xadiidkiisa wariyaan. Bal aabbihii Raafic ibnu Malik waa nin isaguna dadkii nuqabada ahaa kaba midoo saxaabadii hore habeenkii baycatulcaqabana joogay. Marka Yaxya ibnu Khaalidna waa tan aan soo sheegnay, Yaxya ibnu Khallaad oo Yaxyahan waxaa dhalay markaas Khallaad ibnu Raafican salaadiisa xumeeyaa dhalay. Waana ta aan leenahay ru'ya ayuu leeyahiy, aragtibuu waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay. Bal haddaba wuxuu ka warinaya xadiidka Rifaacat ibnu Raafic bimacnaahu, sanadkii inoo dhammaano kan weeye xadiidkii hore macnihii. Qaala waxaanu yihi: faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: inahaa shaniya laa tatimu, ma buuxsamayso, salaatu axadikum xataa yusbiqa alwuduu'a, ilaa weysadii dhammeeyu taam yeelo, kamaa amarahu llahu tacaala, sida Ilaahay u amray. Fayaqsilu wajhahu, oo markaa muxuu samaynayaa? Fahuwa yaqsilu wajhahu, wejigiisuu maydhi, wayadayhi, labadiisa gacmood, ila almirfaqayni, ilaa labada mirfaq, wayamsaxu bira'si, madaxiisiina uu masixi, warijlayhi ficil baan u qadaraynaa, dee kolley waxba majruur kama dhigayna inagoo bira'sihi ku cadfayna. Qur-aankana koley labada qiraabo way jiraan, waarjulakum iyo waarjulikum labadaba qur-aanka waa la aqriyay. Ee wayaqsilu maydhaya rijlayhi, waa markaa ismigan musana waa mansuub weeye, calaamadii nasbadna ya-da, ficilkiina waan qadarnay. Labadiisii lugood buu maydhaya ila alkacbayni, ilaa labada kuraamood la gaadho. Uma yukabiru allaha caza wajala, Ilaahay buu weyneyn, takbiiradii ixraamka u horeysa waa takbiiradii, wayaxmadu uu ku xamdiyi. Uma yaqra' wuxuu aqriyay min alqur'aani, qur'aanka, maa udina lahu fiihi, wixii loo idmay, macnaa watayasara, waa wixii u fudaaday u sahlanaado, ona faatixadii baan leenahay. Fadakara naxwa xadiidi Xamaadin. Ninkan imika dambe xadiidka ka warinaya Isxaaq waa markii hore waxaan soo aragnay meeyeyn Isxaaq Xamaad ibnu Salama ka warinaya, imika Hamaam baa ka warinaya. Haddaba xadiidkii Xamaadeen imika kaba soo baxnay mid laba mida ayuu isaguna sheegay. Qaala wuxuu uhi: uma yukabiru, Allahu akbar buu odhana, fayasudu sujuudi, fayumakinu, wuxuu makansiin weja, wejigiisiibuu dhulka hagaag u makansiin, bimacnaa dee intuu saasun u yar saaro uun kalama boodaye, hagaag buu u dhigi weeye wejigiisii dhulka. Qaala Hamaamu: warubama qaala jabhatahu, halkan wejhu bedelkiisa jabhata waana isla mid. Fayumakinu jabhatahu min alardi xataa tadmaina, ilaa ay ka xasilayso mafaasilu, watastarki, ay dabcayso. Dee intii hore waa soo socday, waa kan fadhiisanayey, macnaa xubnihiisii xarakadii bay dayn, way dabci oo way ku nagaadbaan markaa sujuudi. Uma yukabiru, Allahu akbar buu odhanoo, fayastawi qaacidan, hagaag buu u fadhiisan calaa maqcadihi. Waa halkaa dee kolley iftiraash baa jira, dhaqcana waynu soo maray, iftiraashkaana ka badnaa bayna sajdatayn marka la eega axaadiise, laakiin labaduba way bannaan yihiin. Maqcadihina waa lugtiisa bidix buu dee intuu gogoladuu kuba fadhiisan. Wayuqiimu sulbahu, dhabarkiisuu hagaag u taagi weeye oo isagoo weli sii fooraro uun sujuuddii kale kuma noqonayo. Fawasafa salaata, salaadii buu sifeeyey, haakada arbaca rakacaatin, saas buu ku tilmaamay afar ragcadood oo dee mid kastaba inay umuurahani way soo noqonayaan, xataa faraqa, ilaa uu dhameeyey. Markaasaa deete rasuulka Ilaahay muxuu ihi: laa tatimu salaatu axadikum xataa yafcala dalik, axadkan salaadiisu ma dhammaanayso ilaa umuuraha sameeyo. Weli xadiidku waa inoo socdaa, macnihiisina guud waan soo ogaanay. Xadaثna whb بن بقية عن khaalidi wa khaalid الطaxaan can mحamedi yacni bni camri can caliي bni Yaxya bni khalaadi can Rifaacat bni Raaficin. Waa nata aan lahayn aabihii Yaxya meesha jira, Rifaacna waa Yaxyahan buu adeeruyo, Khilaad bay walaalayeen. Bihadi اqisati qaala wuxuu yihi: idaa qumta, markaad kacdid salaada oo fatawajahta ila alqiblati, qiblada aad u jeedsatid, waa tacliimtii weli, fakabir, Allahu akbar leh, uma qra biumi lqur'aan, waa tan riwaayadan sheegayna, faatixada aqri iyo bima shaa Allah, wixii Ilaahay doono iraadeeyo ku dhib yareeyaan taqra inaad aqridin. Idaa rakacta, markaad rukuucdana, fadaac, dhig, raaxatayka, labadaada baabaco, calaa rukbatayka, labadaada jirib korkooda dhigo. Macna dee waa tan markaan foorarsanno jilbaheena aan qabsanayno. Wamdud, waxaad fidisaa, kala bixisaa adigoo dee simayana, dahraka, dhabarkaagii. Wa qaala waxaanuu yidhi, horeynu u soo marray xadiidkii dee Abi Xumayd iyo oo kaloo dee madaxiina inaan la foorarinayn, lana taagayn, lana simayo dhabarkii iyo madaxii iyo.
Wa qaala waxaanu yidhi: idaa sajadta, markaad sujuudana, famakin lisujuudka, makansii wejigaagii sujuudaadii oo jacna hagaag u sujuud, dhulkiina ku nagow sujuuddaas. Faidaa rafacta, markaad ka soo toosto, faqcud calaa fakidika alyusra, kolleyna waa saaqa laguma fadhiisanaya, bowdadaada bidix kuma fadhiiso, ujeedada logtaada bidix goglo adoo tii kala taagaya, inay sujuud baad kuba laabmaysaa. Halkan fadhigan labada sujuudood udhexeeya atixiyaadka hore iyo iftiraash baa markaas ah, horey noo soo maray umuurahan, waanay dambeeyaan baan leeyahay. Xadaثna mu'aml ibn Hishaam qaala akhbarana Ismaaciil can Muxamed bni Isxaaq qaala xadathanii Caliy bni Yaxya bni Khalaad bni Raaficin can abiihi can camihi Rifaacata bni Raaficin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bihadihi alqisati qaala: idaa anta adigu qumta, haddaad kacdid, fii salaatika fakabir ilaah caza wajala, uma qra aqr maa tayasara calayka min alqur'aan, wixii ku fudaaday qur'aana. Wa qaala fiihi, wuxuu ihi: faida jalasta, markaad fadhiisatid, fii wasadi salaati, salaada dhexdeeda, waa atixiyaadkii dhexe, fadmain, iyada ku xasila, fadmaina, waftarish, goglona, fakidaka alyusra, bowdadaada bidix ama lugtaada bidix goglo, uma tashahad, atixiyaadkii aqri, uma idaa qumta, markaad kacdidna, famila dalika, waxaad samaysaa ragcaadkii ku harsanaa sida aan kuu soo sheegay wax laba mida, xataa tafruqa ama tafruqa, inaad dhammaynaysood ka faaruqaysid, min salaatika, salaadaada aad kaba faaruqaysid. Bal taasba weeye. Oo bal maalan atixiyaadkii dhexana ama atixiyaadkii, waayo waa salaad atixiyaadkii dhexe iftiraash ah, lugta in la gogloodo markaa lagu fadhiisa midna la taaga idyada inooguma sugan. Kolleyna wuxuu leeyahay: aliftiraash fii wasadi salaati muwaafiqu limadhab Shaaficiyi wa Axmed, waa labadaa madhabood ee hadal baa dhacay, laakiin Axmed yaquulu yaftarishu fi tashahud thani kalawal, waana hadal aan madhabka jirin oo waana hadal Ibnu Raslan kaba soo naqleen, malaa Ibnu Raslan unbaa saan hawahamku kaba dhacay. Oo Imaam Axmed wuxuu leeyahay atixiyaadka labaad iyadna sidanunbaa la samaynaya, lugtiin baa la goglanaya, laakiin horaan usoo sheegnay taas. Saa waxa qababa maalan atixiyaadka labaad iyo atixiyaadka hore inay isku mid yihiin Xanafiyada qabta. Imaam Malik oo kale labada atixiyaadba in misigta loo fadhiisanayuu qabaa, saynu soo maray. Labada madhabood ee kale oo Axmed iyo Shaafici iyagaa labada atixiyaad kala farqiya, waana sida axaadiista inooguma timi, meel ay ku kala duwan yihiinna horaan usoo sheegnay. Oo markaa Imaam Axmed maaha sida imaka halkan kitaabka taalo kale, waana sida Ibnu Raslan sharaxiisa dhacday isagu waxa wey dee Muqniga Ibnu Qudaame iyo ay u tiiriyeen barhkoodna sani kuma sugne. Waxa weeye atixiyaadka dambe isaga arrintiisu tawaruk weeye kol haddii laba atixiyaad ay jiraan. Xadaثna Cabaad بن muسى الkhutaliy قال akhbarana Ismaaciil yacni bna Jacfari qaala akhbaranii Yaxya bnu Caliy ibn Yaxya bni Khalaad ibn Raafic. Nin kale inagu soo biro qowskii ah oo Cali bn Yaxyihii aan soo hahaynay ninuu dhalo Yaxya la idhaaho, isagu dadkii atbaacu taabiciintii ah. Bal maalan aimada qaarkoodna ninkani ragga hore lama sina, waa nin jahaala ay ku sugantay siduu imaamka Dahabi yidhaaho, Xaafid Ibn Xajarna maqbuulu kaba cabiro. Marka can abiihi can jadihi, marka isagoo abihi Cali bnu Yaxyu ka warinaya, Cali bnu Yaxyana waa Yaxyahun awowya, waa Khalaad marka la eega Yaxya bnu Khalaad buu kaba warinaya, kaas baa ka warinaya can Rifaacat bni Raafic ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam faqasa xadiia, xadiidkii hore u dabagalay aynu soo maray. Qaala fiihi, waxaana kuba sugnaa: fatawada, weysayso, kamaa amaraka Allahu, si Ilaahay kuu amray u weysayso, uma tashahad, tashahudkii la kaalo. Dee intaan salaada la gelin kolley tashahudka lala yimaada, waad kii aynu weysada kuba soo marray oo markuu weysada dhammaysto inuu tashahud laba yimaada, ma ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu ana waxdahu laa shariika lah, ashhadu ana Muxameda Cabdu warasuuluh, allahuma ajcalni min atawaabiin hadii weeye. Faaqim, markaasna salaadii aqim oo salaadii bal uma kabir, Allahu akbar dheh. Fain kaana macaka qur'aan, haddaad qur'aan, dee waa ruuxii yaqaanee garanayey ee isagu aan macduur ahayn, qur'aan hadduu macaagayay faqra bihi, waana faatixadii. Wailaa haddii qur'aan uu hayaabo aanu jirin intuu ka baranayo muxuu samayn? Faxmad illah caza wajal, Ilaahay ku xamdi, wakabirhu, takbiir la kaalay, wahalilhu, wixid isaga oo subxaana Allahi, alxamdu lilah, laa ilaha illa allahu akbar, taas ba dhe in qadarkii faatixada in leeg. Wa qaala fiihi, xadiidka dambe waxaa kuba sugnaa: fain intaqasta haddaad ama wain intaqasta haddaad dhinto minhu, waa waxaan kuu sheegay shayan waxba shay-an minhu aad wax aan kuu sheegay madkuurkaasa waxaad kaba dhinto, intaqasta min salaatika, salaadaadii ayaad kaba dhimaysaa oo waxaad salaadaadii kaba dhintay. Weli axaadiistii baa inoo socota. Kolle xadiidkii almusiiu salaatina duruqdiisi halkaasay inooguba dhammaantay intuu halkan sheegayeyba. Waxay inoo yar hadhay baabka ka hadhay laba xadiis oo kale oo Baabkii kaba hadho, laakiin isaguna dee macnihii ay wadaagsanayaan ama la mida, oo wuxuu yihi: xadaثna Abulwaliid الطayaalisiyu qaal akhbarana Layth can Yaziid bni Abi Xabiibin can Jacfar bn alxakami. Bal dadka waan soo wada marnaan filaya. Jacfarkana Jacfar ibn Cabdillahi bn alxakam baa la yidhaah, waa nin taabiciintii yaryarayd kaba mid oo hiqa ah weeye. Wa akhbarana Qutaybatu qaal akhbarana Layth can Jacfar bni Cabdilaahi, waa isla midun Jacfar ibn alxakam iyo Jacfar ibni Cabdilaahi. Ee waxaan leenahay Cabdilaahigani waa xakamka awowgiye, waa Jacfar ibn Cabdilaahi bn alxakam. Can Tamiim bni lmaxmuudi can Cabdiraxmaan ibni Shiblin qaala. Tamiim ibni Maxmuudkan hore umaynaan soo marin, waana bal waxa weeyaan Tamiimkani waa nin kolley malaa nooc dacfi kuba sugan yahay Tamiimkani, oo bal maalan raggan kale xadiidka la warinaya aan laba mid ahayn. Xadiidkana uu taxsiiniya Albani oo kale. Aymo kala duwan baana markay kutubtan ducafada qorayaan isaga magaciisa kuba soo dara. Waana nin taabiciya oo waayo saxaabi buu wax kaba warinaya. Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajahna waxbay kaba wariyeen ninkan. Cabdiraxmaan ibnu Shibligani waa saxaabi weyn oo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida weeye. Cabdiraxmaan ibnu Shibli waa nin ansaara, nuqabadii ayuu kaba mid ahaana, Caqaba ayuu kaba mid ahaa. Adugu bal waa saxaabi. Kolley Bukhaarina adabulmufradkiisa waxbuu kaba wariyaa, Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibn Maaja. Abu Daawuud waa tan aan hayne, labadaa kitaabe kalena way soo raaceen. Waa saxaabi baan nidhi. Saxaabigaas baa qaala wuxuu yidhi: naha waa nahiyey rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, can naqrati lghuraabi, tukaha naqradiisoo kale. Oo macnaha waxa wey naqrada quraabka waa markanuu wax qaadanayo, waa kan afkiisa intuu meesha wixii uu qaadanayo kuba dhufto ama uu cunayunbuu markaaba kala boodaayo kuma hayo. Haddaba saasoo kale sujuuddii shaksigu inay noqoto madaxii uunu markuu intuu dhigay kalawada soo boodo, taa rasuulka Ilaahay uu nahiyey. Waa mid. Waftiraashi sabuci, bahalka goglashadiisa, ujeeyihiisa gogladada uu nahiyo. Ujeedadu markaa uu ruuxu sujuudayo, horeynuu soo maray, dee baabacooyinkunbaa dhulka la dhigaya. Hadduu gacmihii iyo diraaciiba dhulkii wada dhigo oo san dee xayawaanku marka ay fadhiyaan oo kale ama bahalihii aygiiyo waxaasi ay saa u dhigaan oo kale, iyada taasna waa nahiyey rasuulka Ilaahay oo xayawaankaa la shabaho. Waftiraashi sabuci waa goglashada jeeyihiisa uu goglado, waxa weeyaan bahalku oo kale, oo markaa ruuxu markaa uu sujuudsan yahay diraaciisii oo dhan dhulkii uu dhigo. Wa an yuwaina, inuu wadan iyo meel kaba dhigta, arajulu ninku, almakaana makaan, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa, kamaa yuwainu lbaciiru, neefka geeli. Waxaa la arkaa xerada meelunbuu kaba fadhiistaa, meelunbuu laasimaa. Saasoo kale ninku inu yidhaha masjidka meelun kaba yaqaano, meelunuu kaga tukanayo, weligii halkaasuu joogo. Dhici karta inuu yidhaahaba dadkii iga durg, waa meeshaydii, oo halkaasun meel keliya uun masjidkii uu kaga tukado, meel keliya inuu ka calaamadsado masaajidkii. Taasna rasuulka Ilahi waa nahayo. De waa nooc riya iyo isusus baaba soo geliya masjidkiina. Dee ruuxu hadduu yimaado imika meel fadhiisto, meeshii uu fadhiistay haddii xaaja weyse u kacay, dan kale u kacay, ilaa intaa ama waxaa kaga taga miyaanu kaga tegina, xaq waa u leeyahay oo dadkii kale waa kaga xaq leeyahay salaada. Laakiin weeye se hadhow haddii la kala tago salaada dambe dadkii way u siman yihiin oo kale. Ruuxu inuu masaajidka un meel keliya ka barto uu yidhaha halkaasun baan kuba tukanayaan laasimaya, se neefgeel oo kaleo xerada meelun kaba fadhiisanayo keliya, iyada taasi waxa weeyaan waa iyadana nahyi baa ku yimi. Marka waxyaalahan dee ay nahyigu kuba yimi xayawaanaadka qaarkoodna rasuulka Ilaahay uu bal maalan dee ka dhigay in la shabahayo oo looba ekaanayo oo lala mid noqonayo haddii lalaba yimaado salaada dhexdeedna laba nahiyey, taas baa kaba mid ah. Xadiidkan sidaan sheegaya Albani oo kale de ninkaasaa kuba sugnaaday, waa taxsiiniya. Bal markaasoo hada lafdu Qutaybata, waa Qutaybe lafdigiisii weeye kani. Kole xadiidkii xadiid yar dheer baa baabkii inooga dambeeya, walow kuwan uu laba mid yahay oo kii horeynu soo maray ee kaas uu laba mid yahay, laakiin haddana waa yar dheer iyo waqtigii aan joojin jirayna casharka waa gaadhay. Kolley dad badanna maanta alaa way maqan yihinbe. Bal halkaa inoogu joogo. Allah subxana wa tacaala calaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.